Walaalkeen Cabdi Aadan Geesay baa su-aal qaba. Marka mikrofoonka asaga ayaa loo geynayaa si su-aashiisa ay Fartuun uga jawaabto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aadan Geesey. Dhammaantiin wayna salaamahayaa. Fartuun Cali, kusoo dhawow magaalada Columbus, Ohio. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadid. Sharaf bay noo ahayd inaan casuumaadda aan ku casuumnay aada soo ajiibtay, oo xalay barnaamijkii weynaaye aan ku qabanay magaalada Columbus, Ohio, Somali Ohio Book Fair, aad nagala soo qayb gashay. Intaa kadib, anigu su-aashaan qaba waxa weeye, buugga My Dear Brother baan akhriyey in kooban. Meesha aada ii xiisa gelisay aan raba su-aasha inaan kaa weydiiyo, aana dareensanahay inay tahay runtii wax aan aaminsanahay inay saameyn nagu leeyihiin guud ahaan ragga Soomaaliyeed. Inta badan rag badan oo wanaagsan baa jira, laakiin rag badan oo Soomaali ah. Waa page-ka 66, 66, oo ka hadlaya ragga qayila, qaabkay u nool yihiin, qaabkay reeraha ula macaamilaan, sida warasadooda korin uga rabto iyo sida aynan mas-uuliyadda ay lahayn uga soo bixin. Marka arrintaas inta badan dadka Soomaalida xoogaal bay u yihiin, laakiin waxaan rabaa si gaara sababta ugu dooratay page-kaas 66 inaad si kooban uga jawaabto, haddii Alla idmo.
Hadduu jiro qof kale, si dhinkaas gacanaha laga taagayaa.
Asalaamu calaykum. Fartuun Cali, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Sheekadaada runtii sheeke xiisala waaye. Magacayga waa Cumar Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Columbus. Su-aasheedu waa su-aal guud, maadaama qof aad tahay xaalado soo maray, sidaad ka dhawaajisay, haweeney single mother ah, ganacsi gashay, wax baratay. Caqabadaha inaan kugu soo celiyo ma rabo. Xaalka qoysaska Soomaaliyeed ee wadankan aad buu isku bedelayaa. Talo noocee siin lahayd gabadha Soomaaliyeed ee wadankan ku dhalatay, nolol gooniyaha wadankan ku yeelatay, oo ah aqoon inay halkan ka baratay, da-yara hadda guursanaysa, iyo wiilka Soomaaliyeed ee walaalka ah, my dear brother iyo my dear loving brother iyo your dear loving sister? Talo noocee siin lahayd hadda raba inay guursadaan oo caqabadaha jira sidee uga bixi karaan? Talo noocee siin lahayd dhalinyarada noocaha waayo su-aasheeda. Aad baa umahadsan tahay.
Habaryar, waa ku salaamay, and we met a couple days ago. Su-aasha qabo waxaa waaye, I think you mentioned something about domestic violence soo maahan that you went through. So gabdho badan waxaa jira Soomaaliyeed that go through the same situation oo guri ku xiran ama aana hadli karin. Taladay sii leed aday, and how did you survive? And I'm glad that you survived.
Okay, maasha Allah. Cabdi Aadan, su-aashaadii waxay ahayd su-aasha page 66, jaadka. Horta jaadka waa dad badan oo cuno waa arkay oo mataqaanaa Soomaaliya caadi bay ahaydba. Wadankan Maraykankana jaadku saameyn badan buu dadka ku lahaa, hadda inkastoo la joojiyo, la mamnuucay. Waxaa igu kalifay, qoysaska badankoogu waxay ku dumaan waa qeyr mas-uulnimo. Waxaana u sababaa waxyaalo badan, laakiin jaadka ka mid ah. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamidana anigoo Minneapolis, North Minneapolis degan ayaa mataqaanaa ani hooyo single mom aan iska ahaa markastaba, laakiin gabadh dariskeyga oo xaas ah oo walac ah. Dumarkuna markay walacaan different stage kala yihiin. Qaar baa lagu rakibaa saloon oo tabcaan ah oo IV la siiyaa oo dawooyin ku socda. Gabadh dariskeyga oo qabo, ninkeeda la joogo, oo walacaysa, oo gaari wadanin, oo luuqad aqoonin ayaa walac ahayd, tabcaan bay ahayd, bas ma raaci karto. Ninkeedii la joogay, la noolaa, uureeyey, habeenkii oo dhan buu jaad soo cunayay. Marka maalintii oo dhanna uu jiifay. Marka gabadhii tabcaan bay ahayd, iyadoo aan dhaqaaqi karo, la socon karo, lo gidaarada qaqabsanaysa, ballan dhakhtarna lahayd ayaa mataqaana wax qaaday weyday. Ninkiina xaloo dhan buu soo barjeenayay. Waxa uurka loo leeyahayna waa isaga.
Gabadhaasi markii bas waxay qaadatay, waxay wacatay taxi. Tagsigii ayaa dakhtarka geeyey. Markii dambena waxay kusoo noqotay tagsigii kusoo noqotay. Marka waa isweydiiyey, maxay uru qaade hadduuba ninka qabaa uu markaa sidaaba yahay, uu uga muhiimsan yahay inuu jaad soo cuno, isagoo og xaaskiisu inay tabcaan tahay, dakhtar u baahan tahay oo sayloon ku socoto. Waxaan kalen arkay faamiliyo badan, nimankii oo habeenkii oo dhan jaad cunaya, lilalo isaga jira, maalintii xoogaa tagsi iyo shaqo yaroo soo sameynaya. Balwadii jaadka markaan darsay een baadhay een fiiriyeyba, waxaan soo ogaadayba study-yo badan oo la baadhay uu ka mid yahayba miisaankiisu leeyahay cocaine, wuxuu la quwad yahay cocaine, waa droogo. Jaadka iyo cocaine-ku waa isku mid. Markaasaa waxaan dhahay, raggeena Soomaalida ilkihii, calooshooda, jidhkoogii, daris badan, akhris badan. Marka waxaan dhahay sida in la dabargooyo waaye. Waxaana de anugu maad arkinoo Soomaaliya ma jooga, laakiin North America waa mamnuuc. Markii la ogaaday inuu daroogo yahay la mamnuucay, laakiin qarsoodi baa lagu cunaa isagoo qalalan oo mataqaanaa garaabo ah lagu cunaa, basement-yaa lala galaa, caruurahoogii baa baaba'san, maalintii oo dhanna waa la hurdaa. Marka waxaan dhahay dumarkiina maxay ahayd, way ku dhiban yihiin ilmihii. Markaas waxay ugu kaliftay inaan mataqaanaa buugga qoran, dhaho waxaad cunaysiin eed calooshiina u quuraysiin ee maskaxdiina u quuraysiin ee doolarkiina u quuraysiin waa cocaine aakhiritaanka adiga ku dilaya. Waa inaad baratiin wuxuu yahay. Marka study-gii aan soo qaadan, dokhtar ma ihi, researcher-na ma ihi, laakiin wixii aan soo ururiyeen soo arkay ayaa meesha oo proof oo cadayna aan kusoo qoray sida loo akhristo oo loo ogaado oo isdaba qabtaan, because waxaa weeyaan cudurro badanna waa laga qaadaa oo waxaa ka mid ah ilkaha, caloosha, maskaxda, jidhka oo mataqaana dry ku noqonaya, ku qalalaya, ku baabiinaya. So waxaan jeclaystay inaan wiilashiina Soomaaliga aan la darso wixii anigu aan soo akhriyey, aan soo baadhay, soo ogaaday. Markaasaas I hope inaad ku qanacsan tahay. Thank you. Cumar soo mahayn? Cumar, maasha Allah, su-aal fiican oo qurux badan oo maasha Allah qalbigayga taabatay ayaad madaragtay i weydiisay. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan buug qoro. Buuggaas waa dhammaystiray. Sanadkan ama sanadka ku xiga na waa soo saari doonaa. Waxa weeyaan marriage, dhalinyarta hadda isguursanaysa maxay u baahan yihiin? Waxaan aniga aan waayey inuu inankayga iyo gabadhayda weydo ma rabo. Waxay gabadh aan habarir u ahay ama edo u ahay ama gabadh yaroo mataqaanaa anigu aan mentor aan u ahay ama gabadh Soomaaliya ay anigu aan waay inay weyso ma rabo. Wiilaan habarir u ahay, wiil Soomaaliya oo inuu waayo ma rabo, amaan edo u ahay. Buuggaasi waxaan ku farayareystay pre-marriage counseling. Pre-marriage counseling ma lihin. Pre-marriage counselingkaasi waa intaanad guursanin ka hor inaad counseling u tagtiin, inaad ka hadashiin waxyaalo badan, finances, time, family and household chores, waxyaalo badan, child spacing. Gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida dhalinyarta guursanaysa lama soo tababarin. Ima wiil yaro, gabadh yaroo dhalinyara isjeclaanaya, way iska helayaan, waa la caawinayaa, waa la dejinayaa, laakiin mas-uuliyaddu guurku yahay lama baro, nalama soo baro annaga. Ani waxaa la dhaha nin baad guursanaysaayo, waxbarashana waxma u baahnid, weelbaa guri baad nadiifin, ninkaagana ilmahaadu dhali, ninkaaga raalli u noqo. Raalliyadu maxay tahayna waa lay baray: guri ka shaqee, ninkaaga hadal wanaagsan dhe, wejigaaga ha kuu furnaado, reerkiisa soo dhawee, bala bala bala. Ani mas-uuliyaddeeda waa lay baray, waxaana laygu dhahay nin shaqaysanayo wanaagsanaa lagu barayaa, laakiin yaa ii dooray ninka? Another question waay. Marka su-aashaada Premarital counseling waa in la aadaa. Wiilkii gabadhu yuuna qaadin hami iyo rabitaan iyo xiiso iyo jacayl iyo "I need you, I want you" iyo waan quruxdeedaan ka helay keliya. Biil ma bixiso, reerna ma dhisto. Marka waa ina pre-marriage counseling la aado, waa inaa wadaadada lala tashado oo wadaadada kasoo baxaan. Maxay ahayd, meherka keliya markay gabadha meerinayaan, gabadhu waa inay meherkeeda ogaato, joogto. Waxa ani aan gabadha xaqeeda waa in la baro. Buuggaasaana ku qoray gabadha xaqeeda in la baro. Gabadha xaqeeda lama baro, mas-uuliyadeedana lama baro. Say wallaahina badanka annagaa dhalnay, say wallaahi they can hardly cook. Iska dhaaf waxa kale qabtaan, buugii qalin iyo Maraykan iska makeupkooga ma dhaafaan, ma fahantay? Laakiin gabadh Soomaalida waa in la tababaro, wiilka Soomaaliyana waa in la tababaro oo la baro mas-uuliyadda saaran. As a husband, mas-uuliyaddaadu waa maxay? You have to be a protector, provider. You have to take care of your family, nafsadaada, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo gurigaaga iyo biilkiisa iyo waxay gabadhaadu xaq u leedahay waa inaa u qabataa, ma fahantay? Gabadhuna ninkeeda waa inay hadday caawin karto financially inay caawiso, waa inay gurigeeda ka adkaato, waa inay labada qofee isguursanaya wax iskaga kindhow male, wax iskaga kindhow whatsoever ma laha. Waa inaad isku roonaatiin, waa inaad isku naxariisatiin, waa inaad isku isqiimaysiin. Xushmo iyo qadarin iyo respect iyo so many things buugga ku qoran. And insha Allah waxaan rajeynayaa as soon as possible inaan isagana dhameeyo, because aniga waxaan waayay oo dhan baan ku qoray meeshaas. Waxaan aniga aan waayay ayaan ku qoray. Wiilkaa 23 jirka markaan dhalayo homeless baan ahaa. Gabadha ku xigtay homeless baan ahaa. Nina waa i qabay, ma fahantay? Marka ma rabo inay gabadheedu homeless noqoto, nin qeyr mas-uulana guursato. Soo labadaba go-aan baan ku gaadhay inaan educate gareeyo hadduu Ilaahay iraa. Marka I hope inaan kuu jawaabay jawaabtaadii. Maxay haydaan shanta Soomaali? Waan fahmay su-aasha domestic. Magaceeda Shukri. Shukri habareer, maasha Allah, su-aal fiicana ay weydiisay. Horta habareer, domestic abuseka markaad ku jirtid ma is ogid. Trust me, trust me, habaryar, wallaahi inaanad is ogeyn. Midda kale, waxaan kala yaabay dhaqankeenna iyo culturekeenna. Raggay u hiiliyaan, ragga ayay u hiiliyaan. Marka domestic abuseka aan ku jiray, markaan homelesska ahaa, waa lay daawanayay. Reerka ha duminin. Homeless baan ahaa. Curad wiilkayga markaan dhalay, gabadhayda markaan dhalayay, intaan xaamilo ahaa, intaan foolanayay, homeless baan ahaa. Meelaha guri aan leeyahay ma deganayn, kolba qof baan qolka sariirtooda seexanaya. Nina waa ay qabay 20 jir oo xooggu intuu leegyahay aada yaabaysid. Mafahant? Marka wiilka markaan bero kale laga foolisiinaya, because ani xanuuno laba caruroo ka horeeya iga dhintay, high pregnancy ayaan lahaa. Dhakhtarkan 24/7 tegayay maalin kasta, wiigii saddex afar jeer baa tegi jiray. Dhakhtarka markaan tegay wuxuu igu dhahay beri maalinta November 22geeda ayaa lagaa foolisiinayaa. Homeless baan ahaa. Gabadhii aan la joogay ma rabin horteeda inaan kula hadlo ninkii qabay. Waxaan dhahay, "Walaalo, banaanka kaale ila lugee, kaale." Waa 21-ka bishii November 21-keedii. "Kaale walaalo, ila lugee, aan kula hadlee. Dadka hortooda ma rabin inaan la hadlo." Haya buu dhahay, wuu soo la soo lugeeyey. Marka waxaan ku dhahay, "Niyahow, hadda sanad iyo waxaa isqabnaa, uur baan kuu leeyahay, beraan dhalayaa, tomorrow laiga fuulisiinayaa, meelaa ilmaha la tago ma laha, mana rabo inaan uur kale kuu qaado. Waxaan rabaa inaad iska kee furtid ayaan jeclaystaan," ku dhahay. Intuu hal mar isu soo melmelay Uu horteeda soo istaagay, uu labada gabdhood labada garbood saa ii gariirsiiyey, uu qosol gariir uu qoslay ayuu dhahay, "Waxa ii fudud inaan ku aaso oo 6 feet under ku geliyo intaan ku furayo." Mabaan waa naxay, caag baan noqday, waxaan ku hadlaan garan waaye. 9 bilood baanahay, waa aamusay, shab naqaskaa igu dhegay. Maalintii ku xigtay 5 a.m. dhakhtarku iga geeyey, anoo sidii u naxsan oo yaabano, caawa hadlino oo iska aamusan. Waan dhalay. Darbadii waxbaa laygu muday, fooshayaa layga keenay, waa layga dhaliyey. Intaan waa iska aamusay bis. Qol gabadh maamo ayaan qolka karaystay. Markaan wiilka dhalay, halkii awr kale aan qaaday. Intaan gabadheeda uurkeeda lahaana homeless baan ahaa. Markaasaa markii aan gabadheeda go-aan waxaan ku gaadhay inaanan ninkaa ilmo dambe u dhalin, dhexda xidho oo meel iska soo saaro oon shaqaysto. Anoo xaamilo ah ayaan shaqaysanayey, wax urursanayey. Kabacdi waxaan isdhahay, ninkan ilmo dambe haw dhalin, labada korso, isaguna ha iska dhex joogo sidii another child, ilmo kaloo kale iska dhex joogo. Anaa aabba la-aan koray, ilmahaygana ma raba ina aabba la-aan koraan. Ha iska dhex joogo, shaqayso, dhexda xidho. Mabaante intii kuma joogaaye, qaylo iyo hadal iyo handadaad uunba igu bilaabayay. Kabacdii biilashii aan la rafaadayay waxaan dhahay, haddaba ama ilmahayga la warahay ama maxay ahayd biilashaada baxso. Marka ninkii qayladii handadaad wuxuu keenay gacan iyo waxyaalo badan oonan ka hadli karin oo dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo diin ahaanba naga xaaraansan. Dan waxaan go-aan ku gaadhay inaan ninkaa saan iskaga furi lahaa falowgeeda qabto. Isna wuxuu go-aan ku gaadhay intuu furi lahaa inuu i aaso. Wuxuu samayn jiray ninkaasi, markaan xoogaa is yara maagnaba, intuu kitchenka intuu ku cararo ayuu khaanada qaluf quluf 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 sidii nin mindi raadinaya minduu soo faysan jiray. War iskuma haayo, ma isdhaho, garab ma haysto, ehel ii damqanaya male, aabbo iiga baqanaya male, walaal uu iiga damqanaya male. Anigii waad dhimanaysaaba maskaxdayda kuma jirto, because waxaa ku jiro cid ii damqanaysaba. Aniga waa iska caag baaba iska noqdayba. Markaan qof la hadlo, habarartay, gabadh maamo agtayda deganoo kale, waxay dhahayeen, "Iska dulqaado, iska samar, naag aan birkinteeda ilin qoynin reer ma dhaqato." Mabaad dhibta laygu haayo iyo homelesskii aan ahaa iyo biilashaan la rafaadsanahay iyo ilmahaan la rafaadsanahay se looma jeedo. Handadaaduu handadayo looma jeedo, cayda uu caynayo looma jeedo, magacayga uu use garaynayo, kuradhaka ku hoqonayo looma jeedo. Waa nin shadii surwaal buu xidhan yahay, maalintii o dhan uu maqanya, habeenkii o dhanna uu jiifaa. Markaan dhaho danta guud aan ka hadlana, dagaal iyo qayliyo muran. Marka caag baan ahaa, war iskuma haynin ilaa uu meydahaan uu iga kaco, sida maska madaxa iga qaraacay. Markaasi communitygii iyo wadaadadii waagu u baryeen. Intaa layla orday dakhtarka laygeeye baa laygu dhahay, waxaa ku tiraada musqushaan ku dhacay, ha sheegin ninka, ma rabna inaan jeel geyne. Mafahamte? Madaxa inta lay duubay, nabarada sida maska halkaasoo dhan, qoorta, madaxa, meel kastuu ijajabshay, bartaasaa i qaraxday oo toddoba qodob layga kolay. Inta kalena dhiig baa wada fadhiistay. Mafahamte? Qayladaydii darisku soo cararay, layla cararay, waan suuxay. 3 wiig meelaan joogo toona warman wahaynin. Markaasaa haddana ninkaasaa i galay ayaa laygu dhahay, "Iska dulqaado, xaalmarin baa lagu siinayaaye, reerkaaga dhaqo, ilmahaaga ha aabba tirine, horaad nin kale kala tagteene, reerkaaga iska hayso, shaydaanka iska naar." Waxaan dhahay, "Maxaa la rabtiin inaad madaragtay reerkaaga dhaqatid, isaguna isbedelayaa." Marka waa iska noolaaday.
Domestic abuse-ka ilaa runta lagu sheego waxbaa igu soo waxyooday. Hal maraa laygu dhahay, "Kaalay, kaalay, kaalay." Hadda koob shaahan soo qaatay, jaranjaradaan soo fadhiisto, waa xanuunsanaya, madaxay xanuunayo, anoo fikiraya. Waxaa laygu dhahay, "Listen." Waxbaa igu dhahde, "Dhagayso, haddaad dhimatid ilmahaaga yaa u ah aabbiyo hooyo? Haddaad dhimatid aabbiyo hooyo yaa ilmahaaga u ah?" Hooyo la-aan aakhiray tagtay, iyo isagana jeel buu ku hubsanaya. Markaasaa waxaa go-aan ku gaadhay inaan ka tago, warqadeeda qasab ku qaato, wadaadada aan dhaho ha layga furo. Wadaadada iga furay, kabacdina waa guuray, waa ka guuray. Marka domestic abuse-ku, habaryar, dumar badanaa ku jira, dumar badan badanaa ku jira, laakiin waxaa looga bixi karaa inaad mataqaanaa adigii og tahay inaad danger ku jirtid, danger inaad ku jirtid. Marka danger waxaa ku ogaan kartaa qofkii inuu gacan kuu qaadayo, inuu domestic abuse waa physical, haddana waxaa jira emotional, financial, physical, mental, psychological. There are so many different abuse. Marka gabadhu waxaan kula talinayaa dhibaatada ku jirta ee domestic abuse ku jirta iyanaba la sheekaysan family iyo friends iyo daristoona. Dhakhtarka straight ha u tagto, domestic abuse ku jira, dhib baan ku jira, seen uga baxaa? Hotline baa jira, hotline-ka ha la wacdo. Markaa raalli aha, buuggana uu ku jiraa, si fiican u akhriso insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen Fartuun sida sharafta leh ay noogu soo gudbisay runtii barnaamijka taabanaya taariikhdeeda. Runtii waxyaalaha isoo jiitay walaashay markii aan la kulmayay sidan oo kale, iyadoo social mediaha uga sheekeynaysa, baan anugu waxaan ka arkay Facebooka iyo social mediaha. Waxaan go-aan ku gaaray inaan reach out gareeyo oo aan Columbus ku casino. Soomaali haddaan nahay kama warano nolosheena, kama warano waxyaalaha dhibkaana haystana, kama warano. Marka waxay noo tahay tusaale weyn oo cad oo nool in qof kasta oo dhib ku jiran inuu ka bixi karo oo guul gaari karo. Waxyaalaha la qariyana inaan qasab ahayn markasta wax kasta in la qariyo. Waxaan leeyahay Fatuun, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida sharafta leh Columbus noogu soo booqatay. Sidoo kale u mahad celinaya gabdhaha walaalaheena oo soo garab istaagay maantay in ay Fatuun garab siiyaan, buud ka gataan. Waxaan u malaynayaa weli dad su-aal qabaa jira, marka mikrofoonka waan kusoo wareejinayaa Deeqo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fatun Cali wato waan ku mahadcelinayaa imaatinkaaga aad timid Ohio, bandhiga buugagana qortay runtii u ah mataqaanaa faa'iido weyn Soomaalida u leh. Su-aashan qaba waxay ka imaanaysaa hadal aad ku fufuratay, aad tiri naftaada la sheekaysataa inay tahay muhiim. Qofka bini aadamka markuu maqlo naftaada la sheekaysataa, suuro ma naga siin kartaa, ma noo sawiri kartaa siday noqon karto? Sidoo kale waxaan rabaa inaad waxaad tiri waxaa leedahay hay'ad aad leedahay NGO oo waxay ka shaqeysnaa inaan rabnaa in ogadaan rabaa aniga shakhsi ahaan. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ku darsado hadal ah la xiriiro cudurada dhimirka, depressionka, anxiety-ga, oo runtii aad adigana qeyb mataqaanaa aad ka hadashay inuu community-gana runtii yahay wax la qarsado, dadkuna ay runtii inay sheegin. Marka taasna inaad xoogaa ka taabatid inay tahay muhiim ama siday u tahay muhiim dadka inay ka waramaan naftooda, sidii loo kala faa'iidaysto. Qof kastoo xaggan jooga waxbaa ku taagan depressionka, anxiety-ga, waalidkanba ka bilow, dadkii kasoo qaxay Soomaaliya dagaaladii, saameyn ay ku leedahay qofka bini aadamka. Marka saameyntaas ay ku leedahay dadka siday mataqaanaa ay uga hortagi karaan, sida looga hadli karo iyo sida bulsho ahaanba, community ahaan loo heli karo healing ama looga bogsan karo dhibaatooyinkaas, annagoon jirin cambaareyn iyo taboo iyo stigma. Taas fadlan adoo raalli ah iyo noo soo koob. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum habareer, thank you so much. Su-aasha ugu horeysay waxay ahayd nafsadaada seed ula hadashaa. Dan baa igu kaliftay inaan nafsadayda la hadlo. Inta maadarkina markaan therapy-ga u tegay, counselingka, journal bay siisay oo tiri journal waxay aad dareemaysid hadal oo wax qor. Marka journalka aan qoray waxaan ku qoray "My dear soul, my dear soul, my dear soul." Nafsadayda waxaan kasoo qaadayay inaan qof kale la hadlayo, qofka kale la hadlayaana inuu ii jawaabayo. Fiiri, maaha only inaan la hadlayay, waxaan iska dhigayay inuu ii jawaabayso nafsadaydu, inay ii jawaabayso.
Markaa su-aashaan weydiinayay markaas waxay ahayd marka waxay ahayd inaan nafsadeeda su-aal weydiiyo oon ka dhigo qof su-aal i weydiinaya oon dhahaya: "Maanta maxaad soo aragtay ood dhibsatay?" Kaba soo qaad taasoo kale. "Maanta maxaad aragtay ood ku faraxday? Maanta maxaad aragtay ood jeclaysatay? Amase maanta maxaad dhibsatay?" Markaa su-aalahan weydiinayay, dan waa u jawaabayay. Jawaabta aan u jawaabayay aniga dhiirigelin bay ay ahayd, farxad bay ahayd. Danka bacdina waxaan qori jiray wax la dhaho gratitude. I don't know Somali wax lagu dhaho gratitude. I'm so sorry. Gratitude, maalin kaste waxaad samaynaysaa inaad Ilaahay aad u mahadnaqdid, inaad waxyaalaha nolosha aad aragday maanta la soo kulantay aad u mahadnaqdid, inaad mataqaanaa maalin kastuu waagu kuu baryo alxamdulilah dhaho, inaan mataqaanaa aan su-aalahaasi isweydiiyo, iskuna jawaabo. Aan nafsadeedana u ballan qaaday habeenkii anoon u mahadnaqin Ilaahay, anigoo mataqaanaa gratitude aanan dhihin alxamdulilah Ilaahayo maantaadaan noloshan isiiyey adiga, alxamdulilah ilmo isiiyey, alxamdulilah Ilaahow adiga maanta guri aan ku raaxaysanayo oo maanta qaylo, dagaal, hanjabaad, dilitaan, gaajo midna aanan haysano, anigu aan maamisho, alxamdulilah yaa rabbi. Wax kasto, midda kale, wax kasto igu dhaco alxamdulilah baan dhahaa. Everything igu dhaca alxamdulilah, ya Allah, you know the best. Ilaaha weyne waaxidkaadaa og the best. That was your first question. Depressionka su-aasha labaad samahayn. Depressionka waxaan ku wiilkaas madaxa iga qaraacayay wuu xanuunsanayay. Wiilka qabay caruurta iga dhalay wuu xanuunsanayay, maanu ogeyn, maan fahansanayn. He was mentally ill. Marka depressionka ma ogaan karno oo Soomaaliya waxaa la moodaya ninka marada tuura, qofka marada tuura, qofka dagaalamo, qofka wax dila unbaa waalasho loo qaadanaya. Laakiin depressionku kulligeen oo dhan Soomaali badankoogu u hayaa. Hadday noqoto isku buuq, hadday noqoto hurdo badan, hadday noqoto gaajo aad isku dilaysid, hadday noqoto mataqaanaa fikra fikiraysid, waxyaalo badan baa depressionka keena. Marka waa in adiga su-aal isweydiisaa in dhibsanaysid wax, anxiety, sadness, iska cadhoonaysid, iska hanaaqaysid, iska fikiraysid, ama iska ooyeysid, ama iska jiifaysid. Ama depressionku waa badan yahay, anxiety and maxay ahayd depression, maxay ahayd, so many different ways. Dakhtarka tag, inuu la sheekayso dakhtarkaaga. Rag Maraykan baanu joognaa, kaadh caafimaad waan haysanaa badankeenu. Annual check-up sameeya, mataqaanaa isbaara, therapy u taga. Therapyga waxbuu caawiyaa, waa shaah iyo sheeko, waa sheeko waay, waa u tegaysaa, cayna maaha, waa normal. Dhakhtarada therapy bay aadaan, nursesyadu therapy bay aadaan, teacheradu therapy bay aadaan. Dadkan aad moodaysid meeshay ku gaadheen nolol Maraykan ah, kulligood qofbaa u xisaabsan la sheekaystaan. Maaha inay waalan yihiin xitaa, just inay ku nafisaan, ma fahantay? Marka dakhtarkiina tagoo soo baadho, waxaad ka fiirsaa markastana wanaagga fiiriya.
Another question waxay ahayd foundationkaaga.
Okay. Hay-adda ahaa, thank you. Hay-adda waxay ka shaqeysaa youthka, dhalinyarta ayaan la shaqeeyaa, hooyooyinkaan la shaqeeyaa, aabayaashaan la shaqeeyaa. My favorite partsna waxa weeyaan mother daughter retreat ayaan sameeyaa. Siday hooyooyinkii gabdhahooga isku bartaan. Nasra adaaba kamid ah. Come on, you want to say something? Come on. We had the best, the best of mother daughter retreat. Se isku barteen gabdhihii iyo hooyooyinkooda, you cannot imagine.
Bishiina soo dhaaftay Novemberna waxaa sameeyey Father Son Retreat. Aabbayaashii iyo wiilashooda isbarnay, sheekaystay, duurarkan aadnay. It was beautiful, amazing. Marka hay-adaasi waxaan qabanaa dumarkeena, waxaan sameynaa support group oo ku sheekaystaan, dhalinyarta high schoolada ugu tagaa oo mentorship, oo waxaan u yeeraa professionals different fields ku jira kasta kaalayo, sheekeeyo, hadlo, ciyaalkiina ka warhayo, nafsadiina ka warhayo. Marka family waxaa la dhahaa Somali Youth and Family Development Center. Website-kana waad ka helaysaa. Wixii su-aalad qabtidna waad la soo xiriir kartaa, habaryar.